Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Somaali Maxmed waa in salaamay. Ninkii gacan ku dhiiglaha ahay ee arxanlaawa ahay ee dambiilaha weynka ahay waa la qabtay. Ugu dambeyn waa la qabtay. Wax la dhaho reer Xaaji Saleebaan, Soomaali, qabiil Soomaaliyeed oona caayin maba jiraan u malayhayaaba, because qof walbo social media isticmaalo qabiil oo ka dhasha mooho. Qofkaasu reer Xaaji Saleebaan oo caadi ugu tabaraacay, tabaraac caadiya. Ugu dambeyn ninka waa la qabtay, alxamdulilaah. Nin wuxuu ahaa arxanlaawa oo dembi weyn geystay oo xaaskiisa oo laba naf buu jaray. Ilaah baa naf jari karo, laakiin Ilaah ka sokow asagaa dhibkaa geystay. Gabadha masaakiinta oo qabay oo xaaskiisa oo xilihiis ahayd buu gaas ku bilbilay, dabna ku daaray, qolna ku xiray, oo ka cararay oo ka dhuntay. Asaga gacanaa wax ka gaareen, gacan ina ugu sugnaatay maahayn oo asana la gubtay ahayd, sida anagu aan jecelnahay haddaan nahay bahda social mediaha. Ninkii ugu dambeyn wuxuu la dhundhuntaba reer Xaaji Saleebaan la caayaba. Reer Xaaji Saleebaan Ilaahay ka baqi maayaan, waa dambiilooshin, waa tuugo. Ninka ayagaa qariyaan, ayagaa fakiyaan, wax la yidhaahdaba. Ugu dambeyn waa lasoo qabtay. Waxaa layska rabaa marka ninkan wuxu uu sameeyey in lagu sameeyo. Ilaahay subxaana watacaala kutaabada Ilaahay ku taallaa. Qofku wuxuu geysto ha loo geysto, ceeb ma aha, sharcigaa dhigaayo. Haddii yacni diyo laga qaadi karana waa laga qaadayaa. Adiga diyada horta waxaa jiro Soomaalidan ayagaa laxaw jecelsi iyo xoolo jecelsi ka bateen mooye, xitaa xaalaha meela ku taala male diyaha iska qaato. Laakiin xaaladaha ii sheeg, waxaa bannaan qofku wuxuu sameeyey in lagu sameeyo. Doo qof dilo hala dilo, doo qof dhaawac hala dhaawaco, way ku taalaa diinta, waa ogoshaha. Marka qabiilada Soomaalida waxaa laga rabaa ninkii qalad geysto oo ayaga ka tirsan futada inaadan gashanin, derbiga gadaalkaaga inaad ku xareynin. Ninka in adeerka oo qof soo dilo waa inaad sheegtaa, maadaama reer Xaaji Saleebaan qabiil acayn ma leh. Waraa Daahir Calasow waxa weyn xaalaha ii sheeg Tooxo, labadaas Habargidir waana ceebeeyeen. Ilaaha naga qabta baa leenahay. Social media waa nagu ceebeeya hadda aniga Habargiirtana. Labadaas nin reer Xaaji Saleebaan waxay u reebteen male. Ma aqaana, cadaawad hore maa ka dhexeed, ciil hore may u qabeen, caadi ugu tubaraaceen. Insha Allah waxaan codsanaynaa ninkaa lagu fuliyo wuxuu sameeyey, dhibaataduu geystay loo geysto, si ay u qancaan bulshada Soomaaliyeed, dowladda, bulshada Soomaali. Hadda ninkaas wuxuu sameeyey haddii lagu sameeyo, bulshada Soomaaliyeed, dowladda way aamineysaa. Xaggaas dhiiranaan dowladda helayso oo shacabkii iyo dowladdii xoogaay isdhexgal baa xaaladaha ii sheeg, yacni xaaladaha ii sheeg, halkaas isdhexgal baa ka dhalanayo. Laakiin haddii aan dhibaatada loo geysta aan loo geysan oo iska fasaxo, duurka iska galo, yaa waa bulshada Soomaaliyeed iyo dowladdu xaggaas way ku kala aanfariirnaanayaan, way ku kala tegayaan, iskuma imaanayaan. Laakiin qof walba oo dhibaato geysto, dhibaatadu geysto haddii loo geysto, shacabka iyo dowladdu saabay ahaanayaan diris. Marka insha Allah waxaa codsanaynaa in ninkaa dhibaatada oo geystay oo gabadha masaakiinta u geystay ha loo geysto asina, sida gabadha familkeeda ay u qancaan, cid walba dhibaato loo geystana inay cadaalad heli karaan ay u dareemaan. Okay, way islaameynaa.